Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa khiyaarta qaaliga ee ku xidhan barta YouTube-kaanu ku leenahay ee Yool TV oo alaabaa kala socotaan barnaamijyo xiisa leh. Galabta barnaamijka waxaa marti igu ah mid ka mid ah hablaha dhalinyarada ah ee ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waa Idil Maxamed Faarax. Idil, kusoo dhawow Yool TV.
Mahadsanid Jaamaciidla Jaamac, aad baad mahadsantay walaa. Yool TV na waan ku dhowey, asxaabtaadana si gaaraan u salaamaya.
Aad baad mahadsantay Idil, anna waan kusoo dhaweynayaa. Galabta kolley waxaan u malaynayaa dee inaad asxaabta waxyaabo ku farxi doonaan inaad u sidid. Waan idin kala baxaya asxaabiya idinka iyo Idil.
Qaniyada abeesada qacda horaad ku dhimata ama qodaxda kugu maqan, qalbiguna hadduu jabo ama qumo aadmigu, qabrigu halis yahay, waana lagu qafiifo sida ruux qariibiyo quraan roog intuu dilay qoorgoyo loo xidhay. Maqaldhabay maqaanacay maka qaybshay buuraha qorfaacilkii may dhigay, qarfaacilkii may dhigay. Waxay dumarku qiimiyo quruxay ku leeyihiin qoyskiyo ragoode, mar haddaan qudhi jirin qumanow walaalkay, mar haddaan qudhi jirin qumanow walaalkay, qabiya weeye noloshuye, noloshuye.
Idil, hees macaan aan filaya asxaabtuna inay dee waxaan kule aada u qiiroodeen galabta. Idil, inagoo barnaamijka sii gudagelaynaa, maxaad kaloo inoo sidaa?
Waxaan inoo sidaa hees kale oo ay qaadayso Faadimo Cabdilaahi Maandeeq, Ilaahay ha naxariista iyadii intii dhimatay, fanaaniinteeni hore qaaliga ahaa. Majimba majamba mise jah wareerbay arrintaydu joogtaa, sawkaan jariyaan waaday dhankaalow janjeersamay. Allahayow janiyo naar ada kala jiheeyey, aniga joogayga maqan qalbigaygu lama jiro, aan jabiyo maamuus jirabadagala soo maray, aan jabiyo maamuus jirabadagala soo maray. Jaliiladu mageedba, jigriguna ma qoriba, jalbiskuna ma bahalba, anaa jalooladaydii ma waxaan jiraynba. Dadka laba jirdaqa jarjeeroole sidoo yahay, hadba jeega ku dhiga ee aan dhanaba jirin, iyo waxaa la jaadaba jaliilkan ka magan galay, iyo waxaa la jaadaba jaliilkan ka magan galay.
Yaa salaam, yaa salaam, gebiga waan seexan gaadhayba. Taasi waxay ahayd Idil Maxamed Faarax oo waxaan ku laba heesood oo heer caalamiya inoogu dhufatay galabta. Idil, koley asxaab fara badan baa waxaan kuli galabta dee waxaan ku shaha soo wada qaatay oo si wacan inoo daawanaya. Bal intaa heestaa saddexaad idin gudubno, waxay oranaysaa?
Sida maalin weyno culimadu wardigayo walaxaan akhrinaya, wayaaragu sheekada taariikhan wadaaga, waqtiyada salaadan farxad kugu wajahaya, wanagii dhexdeeniyo ama ilaa wada caashaqa ammaanku waayey wejigaagayga qar.
Ya salaam, taas waxay ahayd Idil. Idil, inta hadday kaga nimaadno, asxaabta maxaad kaga tegaysaa galabta?
Asxaabta Yool TV aad baan u salaamayaa, waxaana leeyahay deena soo dhaweeya, maxay ahayday, liketa, shareta, commentiga intaba nagu caawiyo baan leeyahay. Waanad mahadsantihiin dhammaantiin.
Waa maqlaysaan dee asxaabe, intaasaan kaga imanaynaa galabta barnaamijka. Waxaa inoogu martay saan markii horeba usoo sheegay Idil Maxamed Faarax. Intan iyo taynu ku kulmano barnaamijkan kan ku xiga, waxaan kaga tegaya asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.